Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aad u qiimo badan oo gaar aynu ku eegi doono curinta suugaanta iyo dhinaca fanka. Waxaan ku suganahay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarka ee Jubbaland. Waxaa garabkayga fadhiya Cabdulaahi Cabdi Faarax oo loo garan og yahay Abwaan Hoolaal. Waxaan doonaynaa maanta Abwaan Hoolaal inaynu bartan kaga duubno gabayo dhaxalgal ah, qiimo gal ah, soo noolaynta afka Soomaaliga iyo isxasuusinta suugaanta qiimaha badan ee xilligan xaaliga ah curinteedu ay aad ugu yartahay geyiga Soomaalida. Abwaan Hoolaal ood gabayo fara badan oo hore aad ka dhagaysateen ayaan rabaa maanta halkana inaan gabayo kaga duubo oon kula kulmay magaalada Kismaayo. Marka ugu horeysa, Abwaan Cabdulaahi, soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa siduu idiin sheegay. Marka waxaan ka soo qabanaynaa, gabayadu way iska badan yihiin, laakiin ka u dambeeyey gabayadu kolba midba waxbaa keenay oo itixaan igu ahaa baan sheegayaa haddii Alla idmo. Marka anigu dee nin hadda caamay ana waaban iska ahay, nin aqoon kale oo maadi ana ma ihi, laakiin nin weyn oo muslimaan ahay oo gaashaan qaadmaha baabaa leeyahay. Marka wixii iga keenay dherigii karka maxaa ka keenay kulaylka, wixii iga keenay un baana jira ee maba hadleenba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka wuxuu yidhi: Ilaahayow macbuud baa tahay iyo maaligii jiray, adaa dunida tiirkeeda muday oo na maamula, adigaa makhluuqana khalqaday oo mulkiile ah, adigaa waxaad maagan tahay cidu malaynayna. Ilaahayow macbuud baa tihiyo maaligii jiray, adigaa miskiin caawiyo oo aan ku mudanaaye, manfac iyo adaa deeqlahoon ku martiyaynaaye, adigaanu magantaada nahay maalin iyo leyle, baryadaada kama maaranoo way macaan tahay ee ilaahayow macbuud baa tihiyo maaligii jiray. Adiguuse meelmayn waxaad maya tidhaahdaa, muurmuudhe adigaa ka dhiga tii maroortana, wixii mucurto weyn loo qabeen midigtu gaadhayni, adigaa muraadkiisa khira loo muctaad yahay ee ilaahayow macbuud baa tihiyo maaligii jiray. Adigaa malaa'iga u diray xaq iyo miisaan, adaa munasalkana soo dejiya diin macaan badan, adigaa mas-uul nooga dhigay Muxamedkaagii salawaatullaahi calayhi wasalaam, Nebi Muxamed, adigaa mas-uul nooga dhigay Muxamedkaagiiyo muslimkana adaa naga dhigiyo muunad qaali ahe. Ilaahayow macbuud baa tihiyo maaligii jiray. Wixii naga mamnuuciyo wixii loo mubaax yahayna mid waliba siduu yahay adaa noogu dhigay meele, annaguna midaasaa xaqoon mu'ayidaynaaye, markastana xamdiga khayrka waan mahadnaqaynaaye. Ilaahayow macbuud baa tihiyo maaligii jiray. Middaa tidhi kuwii diiday way madax adaygeene oo Muxamedkaa dooratay yay maya yidhaahdeen, salawaatullaahi calayhi wasalaam, Nebi Muxamed, oo Muxamedkaa dooratay maya yidhaahdeene. Mar kastana yuhuud waa nacalad waxay mutaysteene, masaaliixdu waa taada aan ciduma suugayna, hortaaday marmarayaan adoo meelu goyn kara ee manaabada kolley aakharaad kaga magaysaaye. Meeqaan adduuniya intaad weliba maal siisay mushmushaaxa adigaa ku yidhi kibirna maagiina. Ilaahayow macbuud baa tihiya maaligii jiray. Macna yari cawaan iyo waxaan meella ku aroorin intay sanad madhoodhaysatay geed mucaabudiye, muslin iyo masiixina intaad wada masaariifto, mid waliba siduu yahay adaa meel ugu ogaaye. Ilaahayow macbuud baa tahay iyo maaligii jiray. Oo munaafiq baad quudisiyo xaasidkii maran, oo waxaad macsuumtaa kuwii khayrka maanacay, mid midkii ka soo laabtay ee dib uga soo maydha, adigaa dulqaad miidhanoo waad musaamixee. Ilaahayow macbuud baa tahay iyo maaligii jiray. Fayskii hore saasaan u dhigay, fays labaadkii baan haddana bilaabay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow macbuud baa tahay iyo maaligii jiray, aniga iyo intii ilamida iyo wixii mataalkeeyu magacaaga waan weheshanaa maalin iyo leyl, mar kastana wax naga yaabiyaan meel ku kulannaaye, mishinka iyo mixnadaha ka daran ay melmelayaane, allow mana jinaa baan dhahnaa mararka qaarkooda, melikiyow middiin faataxana waan ka maranaaye. Ilaahayow macbuud baa tihiya maaligii jiray. Adduun waa mashxarad iyo baroor meheradiisuye, maalintii iyo habeenkiina waa midabadiisiiye, waana meel dhaxsina oo haddana lagu murmaayaaye, dadka kii mucsura iyo kuwaa maalka badan haysta mid nasiib la weeyaan qofkay mara ka raacdaaye, milicdii qiyaamahana waa laysmaxkamadayna mana mooga.
Dawgiina way garab marayaane. Ilaahayow macbuud baa tihiya maaligii jiray. Marley iyo marley waaman dhiman, mowdna waan sugi. Intii 2 mitir ahaan dhulkana meel ka leeyahay, dadkana kii mujaahidu jannuu milicsanayaa. Meel dheer waxaan ahay nimay wax uga muuqdaan oo maansadaan tirinhayaa waa muxaadaro, waana muqadis igu waajib iyo tanima dhaafaan ama mu'akid weeyaan sunnaa oo munaasaba. Ha maqleen malaa'igaha iyo muumin khayr qaba ee anigaa muraad loo xaqaan mu'adimayaa. Muxuu yidhi magaan iyo hadhaho weligii maangaab qosol laha iga moodeen markii aan ilka caddayn. Anna waxaan la murugoonhayaba waa mushkuladaase. Ilaahay oo macbuud baa tihiya maaligii jiray. Meermeertadii lagu riday iyo maaggii Nebi Yuusuf salawaatullaahi calayhi wasalaam, meermeertadii lagu riday iyo maaggii Nebi Yuusuf, isaguma macaash buu ka helay midho dhalkeedii. Nimankii mukhuurtaa ku dilageliyey maankooda meel kamayna jirin, waa kuway magac wadaageene. Masalana midii qaban kartaa lagu mataalaaye. Isba wiilkii Sheekh Muuse dhalay lana mareegeeye Malis iyo Tigree cadow xun aana midigta loo saaray ee qaar ku maadsaday kuwuu ehelka moodayey, magac buu ka qaadiye wanaag lala mushaaxaa. Meel kastaba Etoobiya kuwii hagayay maandhaydka sidaa talada uga meerisaan cidina moogeyne oo mawjadinimaay qaaday baad kala baxdaa moole. Ilaahayow macbuud baa tihiya maaligii jiray. Aniguna musqolo xaraaman galay oo mashaakila murkhalaadna waan kala kulmoo leeyay macjuufee, moos baana igu dayran iyo ood misciileed, mugdina waan dareemaya inaan ahay maxaabiis oo mawaadilnimadaydii baan madax bannaanayn. Xumaantaana maashaysay baa muusanowga leh meel bannaan qofkii raadiyee mari lahaa waa oo macnaha sidaasuu ku yimid mooshinkan wado magac iyo masiibana la yiri maalinuu baxee abwaankuna marxaladay darsaan si uga maansoo. Fayskii labaadna saasuu u dhigay. Bismillah, fayskii saddexaad buu ku noqday haddana. Mar hadday sidaa tahay allaan magan gelaynaaye macbuudkiina untow adaan dunida moogeyne maan gaaban taladiisa waa lala madluumaa. Masaskii iyo abeesooyinkaa micida dhaadheer ee dhiigga naga miirtay way malabsanayaan. Murug maarug baad heli kartaa aad u marisaa, miridhna waad ku suulini kartaa lagaga maydhaa. Macbuudkiina untow adaan dunida moogeyn. Mar horiya wixii aan maqliya waxaan arkee muuqda miisaanka culus waa la yimid midba goortii markiise laysu foolaadiyey kala mug weynaane. Wax middaan kaaga dacwoonhayana waa midkeediba, middaan kaaga dacwoonhayana waa midkeedibe. Macbuudkiina untow adaan dunida moogeyn, macbuudkiina untow adaan dunida moogeyn. Manqas iyo makiinada afle iyo weliba miinshaara madaxyada kuwaad kaga gurtoo miidhan baa talin, madaxyada kuwaad kaga gurtoo miidhan baa talin. Mishiimada laxaad kale ciddaad marisa loo yaab mashaqoobe duulkaa dembido haba mutaysteen. Middii heer Samuud baa jirtay iyo madaxdii reer Caad martidooda qoonkii kufsaday baa ka mid ahaa. Mid kaneeco adigaa Nafruud ooga dhigay mowd, isna macangigii baadilnimo magac Ilaah sheegtay meydkii Fircoon baaba kana oo markhaatiya. Macbuudkiina untow adaan dunida moogeyne. Waa ismoodka aadmiga midkii kibir ismiiqmiiqa mid kasta oo iswaalaba adaa maaradiiha. Maqaadiir kastaad haysataa mawjadka afdheer macna kulama laha duul yar ood muxawilaysaa, waabad naga masaafurin kartaa maalin gelinkeed. Macbuudkiina untow adaan dunida moogeyna wuxuu aniga maankaygu rabo ama ka soo maaxda adaan iga maqnayn oo og oo ii markhaati ah. Inaan maanse tirin aadamuhu ha iska moodeyna meeshaan aqaanaan baryada kuugu soo mareeya waana muusanow iyo midaan kuugu qayshani. Muslimkii la baadilaadaa hiilu muujini. Malaa'igaha khayr kale intaad igu mataanayso Ilaahayow midaan kaa codsado iga ajiib maanta. Macbuudkiina untow adaan dunida moogeyne minallaahi tii laga qadaro way maguujinaya milatari intaad idanta aan muuqa la arkaynin oo mukhallisiintaana dhibay marada loo taago hareeraha intii laga maroo mooshin lagu qaado oon midika kala raacinood wada maxaabiisto oo adaa mareegeyn karee aad maxkamadayso. Macna beele duulkii cershiga laga mamnuucaa ee mucjisadan la yaab kale intaad miisaska u laabto kuwaa maamul khayr loo bedela yaanu kaa mudane. Magacow Allahayow adaan ku miciinsaday, magacow Allahayow adaan ku miciinsaday.
Waa hagaag, magacow Allahayow adaan kuu miciinsaday ee gabayga qiimaha badan ee caqiidada Islaamku ay ka buuxdo, aragtida faraha badan ee mugga weyn ay ku jirto ayaanu halkan Abwaan Cabdulaahi Cabdi Faarax kaga duubnay. Intaynu gabay kale isugu iman doono, sida iyo nabadgelyo.